Mashquula maaha maalin walba 10 xubnood iyo laba qof wixii loo kala wareejinaya baa inaga maskaxdii lanagaga qaaday.
Maanta Waa sidii inanka sheegay weeyaane.
Taasna waxay tahay habaami bay tahay lanagu hayo.
Eeg, dhegeyso, waan ku fahmay. Waan ku fahmay walaalay, dhegeyso. Awal dowladdii Kulmiye labadii door iska soo ay la wada doortay, way koobtay xilalka makusha waxa u koobtay dhaqaale badan looma hayo dalka. Wixii oo dhan haddii wala taliyayaal wasiir laga wada dhigo, dadka cashuurtay soo saarayeen maxaa loogu qaban karaa? Qofkii maad aragtay dhakhtar u baahnaayo, qofkii iskuul u baahnaayo, deegaanadii horumarkooga maxaa lagu qaban karaa marka mishaar wixii laga wada dhigo? Taas horta dhib bay leedahay.
Xukuumad waxay noqotay salballaara bay noqotay. Ku soco.
Waa sidii Soomaaliya oo kale, waa sidii Soomaaliya kale dadka lagu qancin jiray, la odhan jiray 4.5 oo kale, maaragtay, qabiil walba aan iska dhex arko. Sidii oo kale aan ku soconnaa. Ilaahay horta noo gargaaro.
Saaxiib salo xag madar bay nala joogo siyaasadana aad u albaableeye.
War aad dhulkaada inaad Inaad dhawaada maqlaysaa bal yar ilwaade
Warniyo waxaan day inaad karaacada karaacadu dhashay inaad naga aamusi ilwaaday.
Bal yar kaadi ilwaada maqlaysaa Inaad anaa kaaga warramaya, anaa Ethiopia jooga.
War mar horaad nagu tiri aamuse. May maqlaysaa ilwaaday? War ceeldaraada uma joogtaa?
Dhulkaadi inaad
Waayahaye.
Haa, inaad karaacadan yaan iga hoos hadlin inaad mar dambe inaad
Waayahay. Caabiyo
waxaan rabaa inaan siiyo Caabiyo.
madarna madarna la siiyaa.
Wararta laba nin oo meero waaweyn baa tihiin.
Nimad waaran tahay inaade Naru ceebta iga xishood inaade.
Wararta inaan maqal inaan yar maqal. Wararta inaan adiguna na maqal, adiguna na maqal.
Inaad xog baan rabaa inaan ka siiyo inaad
Ruryaqaano intaa markaa
Hal mar baa la hadlaa.
wadankii
Marka codkuwaa soo dhammaado ayaa inaad kabacdi soo gaarayo waa la iska sugaa.
Warme aad iyo aad xog baan rabaa inaan ka siiyo inaade ilwaad baan rabaa in la hadleen ilwaada inaan xog baan rabaa inaan ka siiyo Ethiopia iyo dagaalada dacwada ka soo socda.
Maxaa naga siinaysaa? Beritoole halkaa naga soo sii, halkaa qolka, halkaa hoosta naga soo sii inaadeer. Ku socda niyow.
Marka wuxuu aan u baahannahay horta dalkii wuxuu noqday wada magacaabidaaba 2 bilood ilaa sanad lagu mashquuli doonaa, maxaa hebel loo magacaabiya, maxaa hebel. Marka aan waxaan oran lahaa dadkana way loo kaco, dibad iyo guda la isku xidhmo. 80kiiba rag baa dalka riday oo iyagoo garaada haysto, nolol wanaagsan haysto, baabuurtii cadaaday dowladda wata intay dhigeen dibadda u baxo, injirow gasho, u dagaalamay dalka, in ku dhimatay iyo in ku guulaysatayba, oo Ilaahay maanta qaar soo gaarsiiya. Allah u naxariista marxuumkii u dambeeyey Siiraanyo. Marka maantana sidoo kale loo baahan yahay, looma baahna maad aragtay maxaa naloo magacaabiyo, reer hebel maxay qaateen. Wixii dalka xakumo waa inagu weeyaan, cid kale ma xakunto dalka. Reerka ugu yar hadday xakunto, reerka ugu badan hadduu dalka xakumo waa isku mid. Laakiin waxaa muhiima dalka in si loo difaaci lahaa falowgeega la qabto, meeshii danteenu ku jirtana la aado. Oo waynaga arkayaba dee waddankaa weyne Shiinuhuba Taiwan inuu aqoonsanin, haddana Taiwan ay caalamka maanta halkay ka marasa ay tahay. Waa maxay? Waa isku kalsooni, shacabkayga isku kalsoonaaday oo siyaasiyiintoodii dabagalay weeyaan. Laakiin siyaasiyiinteenii maanta aan arkarno dee maaha siyaasiyiin, waa siyaasiyiin maaragtay ictisaam iyo koofiyad, odayaal koofiyad gashanoo ninkii horeba iska cimadiyey ku shaqaynaya weeyaan. Marka dalku dimuqraadiyad buu socdaaye, haddii uu qolada ictisaamka dalku gacanta u galo iyo qolada ganacsatada iyo qolada koofiyadda sidata, meel daran laga doondooni doonaa. Waa saa Soomaaliya ku socota weeyaanaad. Ururdiimeedyadani waa khatar weeyaan, oo ururdiimeedka Soomaaliya haystay maanta Damuljadiid la yidhahdaaba uu Xasan Sheekh ka mid yahay. Kuwa ganacsatada dadka xabaalaha la soo baxaya iibsanaya, dhulka ka iibsanaya waa la mid.
Itoobiyaanka la joogaa waayo calanka Itoobiya.
Marka waxaan oran lahaa dalka ha loo gurmado.
Dal marow muudka gal walaal, dal marow muudka gal.
Waana soo waan soona dhigay walaal.
Waa mahadsan tahay. Madara walaal qaado.
Balna armuud ka soo baxayna kan calanka Itoobiya sitow waa kuma ninkani?
Waa ogaadeen weeyaan ninka calanka Itoobiya sitaa. Waan joogna.
Ogaadena.
Haa, waan joognaa, waa ogaadeen weeyaan.
Inaan waa nin Oromaa weeyaan, waan joogaa kii seen jiray soo maaha?
Calanka Ethiopia.
Ogaada buu sheegtay, laakiin hoos iska geey inaad waa nin Oromaa weeyaan.
Inaadeer, war inaadeer, maxaa qolkan naga dhexeeya?
Aamus, aamus. Hoos gee, hoos tag inaade.
Walaashaa bale.
Ha me soo food hoosta tag inaade, waad garanaysaa aniga.
Haye waaye, haye.
Ha.
Haye inaadeer, haye.
Hoos tag sida ugu dhaqsaa badan.
Inaadeer.
Waar ogaadeenku waa
Inaad dan Somaliland baanu kala halkan danku khusaysta kagama hadlayna inaad.
Haye walaal, haye, haye, haye.
Waayo inaad mahadsantahay.
Waa idin salaamaya, waa idin tixgelinaya.
Adoo mahadsan inaad.
Haye inaad, haye.
Dal madarow qaado madar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idinka soo dhammaadaan malaynaya, waa idin salaamaya marka hore.
Waan kaa qaadnay walaal.
Caabiyo orada caabiyo bal inoo deji caabi odayga maanta waa seeftiisu waa xagga hore.
Sida
Awow biyo soo qaado, biyo cab. Hawsha aad hayseen haddii aan halkaa ka sii wado.
Waaye madarbe, waxaan ku uri waxa dad aad meelo kale inta iskugu wada timaadana aad og tahay wuxuu ka hadlaya wuxuu yahayba oo 22 wajir oo sagaal bidaarood leh intuu halkan kuu yimaado doonay uu qof kale kuu noqdo haddana ku soco waa qaata hadalkaagaas.
Waa virtual ayay kaa xanaajinayne, iska be happy awow. Siyaasadeennii horta Dee waxay kusoo ururtay wax la magacaabay iyo inagoo isku wareegayna iyo ilaa hadda tiihi aynu ku jirno.
Inaan weli may dhaqaaqin oo baasha way taagantay weli, waayo dee dowladda weli cusub.
Horta hadda tiih baynu ku jirnaa.
Marka ma ilaa iyo qiyaamo cusub baynu ku jirnaa? Muudka yara kala galo, ku soco inaad madaro.
Inaynu doorashada iska dayno markaa weeye. Doorashadan baase mar walba wax kala daadanaysa.
Dowladdu inay cusub tahay waa la ogyahay. Cusaybka ay cusub tahayna qofku markuu shaqo yimaado, maanta qof waloo idinka midiba uu shaqeeyaa sidaan jeclahay. Markaad shaqo timaado lagu odhan maayo waad cusub tahay, sug, shaqada halkii baad ka bilaabaysa. Lama ogola markaa shaqadaas inay dib u dhacdo.
Waxaana lagaaga baahan yahay wixii tii qofkii hore adi kaa horeeyay uu qaban jiray inaad buuxisad qabatid iyo wax ka badanba.
Waa la fadhiisatay.
Shaqo waloo la qabtaana waa first impression, kama soo hadho, wejiga u horeeya kama soo hadho. Haddii maanta shaqo lagu siiyo oo firfircooni lagaa arki waayo.
Madarow, shaqada marka lagu siinayo interview baa lagula gelayaa, certificate-kaagaad la imanaysaa. Waxa weeyaan waa lagu soo fadhiisanaya, waxaa la eegayaa sida waxqabadkaaga, aqoontaada halkay gaarsiisan tahay. Laakiin inagu ma lihine, waxa weeyaan qabiil baa meesha shaqeeyo, reer hebelgeeya reer.
Wax ay dee dhisayaan iyagoo xilwareejinihii dadka faylasha laysku jeexjeexaynu arkayn. Marka bal dee waxaynu sugaynaa siday u socon karto bahashani. Madaxweynihiina waa aamusan yahay. Ta kale, marka wax la magacaabayo maalin walba dee laba qof lama soo daayo. Dowlade intaasoo dowladood baynu soo dhisannay, bilbaa maalinba saddex qof iyo afar qof laynagu soo daynayaa oo laga dhiganayaa cimri dharar.
Oo madar adaa ku haystee, ma moodaaba baasho hagbad inay tahay, marba oday soo xasuusanaya wax oo la sugayo marba
Imika hay'adda shaqaalaha oo kale waxay lahayd guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Maanta ilaa shan qof baa laga dhigay guddida shaqaalaha. Waxay qaban doonaan lama garanayo. Hay-addii shaqaalaha maamul baa loo magacaabay, waa iga buuxi meelaha bannaan. So maydaan markaad iskuullada soo mari jirteen meel laguma odhan jirin halkaa soo buuxi meelaha Markaa waa buuxi meelaha bannaan miidhan baa xilalkiis ka noqdeen.
Aad iyo aad.
Waxay doontaba ha ahaato, innaga muhiimadeennu waxay tahay tii gudaha. Xukuumaddani waxay ku ololeysay inay dadka midaynayso, waa kow sooma, waa qodobada waaweyn ee dee ay doorashada kusoo gashay. Qodobka labaad wuxuu ahaa inay arrimaha dibadda wax ka keenayso oo ay yidhaahdeen annagu diblomaasiyiin baanu nahay,
Hay'adda xigeen marka baa laga dhigay.
Haddaanu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen nahay, diblomaasiyiin baanu nahay. Qoladii hore joogtayna askar bay ahaayeen. Wax cusub baanu keenaynaa oy ummadduba yaabto. Waxaynu hoos baynu u soconnaa mise kor baynu u soconnaa? Waa aragnay Etoobiya oo MOU-gii aynu ka faa'iidnay. Maxaynu ka faa'iidnay MOU-ga? Ma la qiimeeyey horto hal sano siyaasadda Somaliland?
90 digrii bay tagta.
Adduunyada indhaheeday qabsatay, caalamka warbaahintiisa ciidaanku aqoon baa ku baratay. Doodo waaweyn baynu galnay. Dowladdii aynu kasoo horjeednay ee aynu ishaysanaynu lahayn adeer idinka mid ma nihin ayaa dhiigga aynu ku yaraynay. Toddoba heshiis bay gashay, miday Masar la gasho, miday Turkiga la gasho, miday Eritrea la gasho, aanad qiyaasi karin. Xataa Imaaraadkay heshiis la gashay ay kaga dagaalamayso hawsha aynu galnay. Warbaahinta caalamkuna wax kale may hadal haynin, waxay hadal haysay Somaliland iyo Etoobiya wixii ay isweydaarsadeen iyo Soomaaliya dhibaataday ku tahay. Intaasaa laga hadlaya. Maanta Waynu seexannay, waxaynu maraynaa inaynu haddii xataa dadkeena dhibaata ku dhacday aynu Jigjiga dhaafi kari weyno, xataa dowladdeenii la magacaabay diyaarad raaci kari weydo oo baabuur la saaro Wajaale laga gudbiyo. De markaa maxaynu odhan karnaa? Baashii halkay u socotaa? Miyay seexatay? Miyay fadhidaa? Ilaa imika dadku dee waxaa dilaya ay dadku la moorajabsan yihiin waa aamusnaanta xukuumaddan iyo cadowgaagii oo maalin walba hadlaya iyo warbaahintii oo wax inaga lidi inagu asheegaysa. Waxaasoo dhan markaad isku geyso waxaad odhanaysaa dee iyagaaba u socday meeshan marka horeba. Halkan Itoobiyaanku maanta heshiiska la galeen qoladaa armay iyaguba u socdeen oo shakigii dadweynaha Somaliland qabeen marka hore uu run yahay. Waayo far baa ku godnayd, waxaa la rabay fartii ku godnayd inay imika iska bedelaan oo ay ficil ku bedelaan. Markii hore dibaddii joogeen, soo maaha caabiyo? Marka anigu aragtidaydu waxay la tahay inaynu hadalkaasumaynu haynaynaa, laakiin rajada Somaliland inay hoos u socoto oo garaafkeedii uu halkii uu taagnaa 70% hoos uga soo dhacay, hadda aynu 30 haynana anigu ku qiyaasi lahaa. Markaa waa idin salaamaya oo dhan idiin soo dhigay. Ilaahay baa u maqan. Rag iyo rabbina waa leedahay.
Bal waaye xaggee waxaa nala jooga Somaliland TV, bal xaggii dabadana ableeda ay naga dhigo, qof waliba meel buu istiraatiijiyadda u qaabilsan yahay.
Maraan ku darsada bal madar adigaa watee, ninka maanta la magacaabay agaasimaha arrimaha dibadda loo magacaabay waa nin isaguna kasoo horjeeday weeyaan qadiyadda weeyaanoo sida wasiirka oo kalea weeyaano. Marka meeshii dhaqaaqasaba nin qadiyadda kasoo horjeeda la magacaabaya, taa baan ku darsanayaa.
Qolada reer wadaniyaana meesha joogay miyaan cidmaha ka siinin mise waa
Miyaad soo toosteen?
Ballan ku soco, ku soco.
Reer wadani bal ku socayna, waa soo toosan be, bal ku soco Maxamed Xasan. Ninka maxaa ka kacay?
Asalaamu calaykum.
Ya.
Yaa tuuray inankii?
Ninkii yaa tuuray?
Waan isagaa iska cararay, isagaa iska cararay, waxaan malanaya.
Maya, maya, ama telefoon ama qof baa tuure, wax la ilwaad baa tuurta laga yaabaa, iska daa ka socda inaad.
Wallaahi niyow, dee isagaa iska booday. Waar waxaan weydiiyey, anigu waxaan la yaabanahay, waar niyow, dee madaxtooyadani mise qofbaa ka shaqaynaya? Waxaa la leeyahay agaasimaha madaxtooyada, afhayeenka madaxtooyada, xogayaha guud ee wasiirada, dadkan meesha lagu ururiyey yaa shaqaynaya? Dabeed soo isqabsan maayo. Agaasimaha madaxtooyadu miyuu ku fillaan la'yahay markaa inuu isagu noqdo dee xogayaha marka wasiiradu?
Inaad Maxamed Xasan meel lagu tuuray mise telefoon baa ku soo galay? Telefoon baa ku soo galan maya, saad hadlaysu baan ku weynaa, soo qabso.
Soo qabso waay.
Yaa.
Qof kale ma joogo waa inaad ilwaad.
Inaad adaa ku
Ilwaadna way sii jeedaa inaad ceeldaraadu baa jooga, ceeldaraadna ma tuurin buu yidhi, qof kale ma joogo, ku soco inaad.
Haa, marka horta waxa weeye sideedaba horta xukuumaddan horta waa xukuumad cusub. Waxay joogtay bil iyo 3 habeen ee xafiiska joogtay. Dee bil iyo saddexda habeenna magacaabistii dee xubnihii dowladda ayaa dee lagu guda jiraa. Dhinacana de maanta miisaaniyaddii qaranka way ansixiyeen oo maanta way ansixiyeen ay ku shaqaynayeen. Miisaaniyaddana inay noqoto tii hore oo aan waxba lagu kordhin ayay ku ansixiyeen maanta. Marka waxa weye dowladdu markay dee miisaaniyadda ansixisay dee waxaan magacaawdana dee dhammayso ayaa howlahana dee waxqabad kalena dee u dhaqaaqdaa. Marka horta waxa weeye dee taasi waa taasoo weli magacaabistii waa socota. Tan kale dadka xilalka la siiyey ee dee boosaska la siiyey dee waa qaar banaanaa bay ahaayeen markii horeba, qaar banaanaa ayay ahaayeen. Markasta in la sameeyo maamul daajiso, xafiis waliba iyo ama wasaarad kasta ay yeelato dee intaasoo shaqaale oo maamulkii daadejiya, dee waxa weeye waa loo baahan yahay.
Marka horta waxa weeye weli imika taa madaxtooyadoo kale ee agaasima la magacaabay, dee qaarkaa sii dhiman weli oo xagga dambe lagaga daraya. Intaa magan ka imaado, horta waxa weeye dee xukuumaddan waa xukuumaddii.
Waa marka Waayahay, wadanka waa magacaaw iyo xil la magacaabayba wadankuma noqonaya maan wadanka arrimihiisii dibadda iyo arrimihii gudaha baan laga shaqaynin. Somaliland ba shaqa hawlihii loo hayay aan laga shaqayninin.
Horta Horta markay xukuumaddu ay cusub tahay, dowladdu waxay soo dhistaa marka xukuumadda soo dhistaa, marka xukuumaddu soo dhisto ee miisaaniyaddii la fadhiisiiyo ayay shaqada dhaqaajisaa.
Waxay magacaawgan dabada isku haysta.
Waxaana waa bil iyo 3 habeen gebigoodaba lagu guda jiraaba.
Dee walaal, waayahay, ilaa inteen leeg baynu sugi karnaa?
Taa marka
Ilain weli lama waxaa la arki jiray golo wasiire iyo xukuumadda dhexo hal mar la soo wada dhiso, la sheego, kabacdi wasiiradaas inta la horgeeyo golaha wakiilada, la ansixiyo, la dhaariyo, shaqadoodii iyo shaqadooda, maxaa kula xilkooga ay gutaan.
xukuumadda horta
Iminka maxaaba wix bes lama jaan qaadayaan? Maaha maalin walba hal barasaaba xil loo magacaabaya, berina kii horeeya la dhaarinaya. Waxaad moodaa dowladdii bayna kusoo ay dhex ka dhammaan laadahay ba magacaabis.
Horta inaad xasuusto
ay ka dhammaan laadahay, muudna ay kaga jirto ay arrimihii dibadda iyo waxaas oo kaleeto iyo shaqadii dee wadankan iyo wixii loo doortayba in weli shaqadoodiiba ayn gacanta ku qabanin.
Horta inaad xasuusta Horta inaad
Ku soco, walaal.
Horta inaad xasuustaan iyo kale mooyaane, mar kastoo xukuumad cusub meesha timaado, waxa weeye markii hore Kulmiyaa meesha haystay, waa laga bedelay, Wadani baa yimi. Berigii Udub laga bedelay meesha oo Kulmiya yimi, Siyaaya haystay, dee magacaabintii xilwareejintu 3 bilood bay socotay ku dhowaad ay socotay. Mar kastoo xukuumad cusub meesha timaado, waxa weeye dowladdan ay dhisaysaabaa waqtiga qaadanaysa. Laakiin inta badan shacabkeena Somaliland waxay sugaan 100-ka cisho ugu horreeya, sugaan xukuumadda 100-ka cisho ugu horreeya waxay qaado ayay ku xisaabtamaan marka hore.
Maxamedow, taa waanu kaa diidnayo. Xukuumaddii Allah u naxariistay Axmed Siilaanyo garwadeenka ka ahaa, 100-keygii horreeye maalmood waxqabadkeygii bay soo bandhigtay. Markay 3da bilood dhammaadeen, waxay mashaariicdii fulisay, waxyaabahay qabatay. Xukuumad kastoo Somaliland ka timaada waxa lagula xisaabtami jiray 100-ka maalmood oo u horreeya waxay qabatay. Oo Axmed Siilaanyo 100-kii sii horreysay mashaariic buu fuliyey. Tanna mashaariic baad jeeday, xataa kamay hadal baan ku uri, waxba wax alla waxay ka hadashay xataa ma jirto. Marka hayno odhan taas.
Horta dhamay.
Xukuumad walba waxaa lagu xisaabtamaa waxqabadka 100-ka maalmood ee horeysa. Qof kastana waa ogyahay.
Horta horta
Welibana xukuumadda Axmed Siilaanyo 100-kayga hore waxqabad fiican bay qabatay, 100-kayga maalmood ee horeysa.
Horta dhamay, horta 100-ka cisho waa 3 bilood iyo 10 habeen marka laga yimaado. Imika laftirkeeda ceelashii way socdaan, riigagii baa socda, waad aragteen wadooyinkii meel badan baa la bilaabay.
Dee riigaga waa wixii Musabixi mashaariicdii xukuumaddii horaa sii socotay.
Waxa weeye Haddaa la bilaabay, haddaa la bilaabay, hadda la bilaabay, hadda la qodayaaba, qaarkood la bilaabayba, oo wasiirkii buu shaqaysa qabsaday oo kii caafimaadka qabsaday. Taa waxaa marka laga yimaado, 100-ka cisho ha la gaadho, 100-ka cisho ha la gaadho. Horta xukuumaddani shacabka Somaliland ee doortay ee meesha saaray horta happy bay ku yihiin qaabka wax u wato. Horta happy ayay horta ku yihiin qaabka wax u wato, waayo xukuumaddani waa xukuumad salballaadh weeye, waana xukuumad baraxan marka hore, waana xukuumad ay hogaaminayaan rag aqoon leh oo diblomaasiyiina marka hore, waana xukuumad ay ku jiraan dhalinyarada Somaliland 70% ay ku jiraan weeye oo siyaasadda dalka yaa walaal.
Maxamedo, waxay salbalaan waxay salbalaan Salbala reer Wadani oo dhan meel kasta salbalaar bay ka leeyihiin. Waxay salbalaar marka hore waa dowladda waxay salbalaar kala sheegayaan, ma qabiil bay salbalaar ku noqotay miya?
Waa dowladdii Cabdiraxmaan Tuur wey.
Salbalaarkan baan ka yaabsanahay, mise dad reermii baa meesha soo galayoo waxay garan la'yihiin?
May, salbalaan anaa ku maceynaya.
Waxay salbalaar Xageynu joognaa?
May, salbalaar anaa ku macna.
Salbalaarkan baase waa maxay?
May, salbalaar anaa ku macaanaya.
Bisha la isticmaalay Caydiidi Cabdiraxmaan Tuur baa isticmaalayay, anaa ku sheegaya.
May, horta salbalaar anaa ku macaanaya. Salbalaar haddaad maqasho, horta dadka wixii weyn la fahansiiya marka hore.
Haa, marka waayahaye, waxaa laynoo soo waariday Caydidii Cabdiraxmaan Tuur sheekadooda laynoo soo waariday.
Haddaad May. Walaa horta
Warbalina reer iminka uga aamusa, ha soo dhammaysto, ha idiin socdiye. Intaa kaliya ma awoodi karnaa?
Haye haye.
Horta walaal, haddaad maqashaan salbalaar marka hore, haddaad maqashaan, yani waxa weye Somaliland waxaa degan dad badan ayaa degan oo muwaadiniin ah, oo marka beelaha waaweyn oo kale leego aan ka tirsanayn ayaa degan oo fara badan. Dadkaasi waxay iska dhex arkeen saamigoodii Somaliland ay ku lahaayeen. Marka hore way iska dhex arkeen kurtigood. Hal reer oo maanta ka maqani haba yaraatee ma jirto. Halka markii hore reeraha waaweyn ay qaadi jireen, ay qaadan jireen dee xilalka dee dalka ay qaadan jireen. Taa marka laga yimaado, taa horta salbalaar bay ku tahay.
Ta kale waxay salballaar ku tahay mashaariicaha ay doonayso inay fuliso ee ku qoran buuggeeda siyaasiga. Ta saddexaadna waxay salballaarsi ku tahay oo ay salballaarsi ku tahay waxa weeye siyaasadeeda dibadda iyo ta gudaha qaabkay u wajahayso, oo ah in ummadda la nabadeeyo, dad ummadda Soomaaliyeedna aanay coloobin marka hore, si ummadda ay nabad ugu noolaato una shaqaysato, horumarna ay u gaadho, oo cid maanta reer kasta oo reer Somaliland aanay wax colaadii haba yaraatee deegaanadooda
Waaba su'aalku weydiiyey, waxaa tiri ummadda Soomaaliyeed baa la mideynayaa mise waa la mideynayaa mise waa la
Maya, ummadda Soomaaliyeed nabad baa lagula noolaanaya waa ku leeyahay inee deriska fahan. Ummadda Soomaaliyeed inee deriska waxaa la doonaya nabad lagula noolaado oo dadka Ceerigaaba degan barigii.
Haye, nabadda yaa diidan?
Dee nabadii tale xukuumadda nabad ba imika colaaday ma jiraan haddeer. Nabad bay bedelaysaa.
Haye, Nabad yaa diidan? Ma idinkaa diidan oo shicibkaad eedeynaysaan mise siyaasaddiina xagee ka timi marka? Waa maxay?
Siyaasaddu waxa weeye dee xukuumad marka la wareegtay dagaalama soconayeen.
Haye, yaa duulaan lagu yahay oo yaa nabadda diidan?
Dowladda dagaalama soconayeen, bari ma ka soconayeen.
Laa ilaaha illa Allah, aba soo ka soco.
Yani waxa weye xukuumadda waxay xilka la wareegtay dagaalo bari ka socda waxa siyaasadda
Yani Maxamedow, inaad hadalkaas dhaafine, wuxuu kaaga wadaa Soomaalida inaad iraad leedahay nabad baa lagula noolaanayaa. Nabadda mayagaa diidan oo adiga ku doonaya oo ku neceb, mise adaa diidan? Hadalka kala caddee.
Horta waxa weeye
Qofka nabadda doonaya waayo adigii baa nabad raadinaya.
Maya, horta arrinta waxa ka timi xukuumaddii hore ka timi arrintan. Tani way ka duwan tii hore, waa salballaar baa ku leeyahay tani, may fahantay? Marka waxa weeye
Marka waxaad ka wadaa xukuumaddii hore nabadda diidaneed baad ka wadaa miya?
Warnaadan ma maqaaxiyaha salballaarka laga yaqaan anigu ma maqalka waa yaabsanaya.
Nabalukaad inaad
Xukuumaddii hore haa.
Xukuumaddii hore markaa nabadda diidan baad ka wadaa?
Waxyaabaha way kicisay oo Soomaali bay isla yani Soomaali bay dee colaad gelisay xukuumaddii hore.
Oo masaaba muwaadin Somaliland ku tahay, Maxamed Xasanow, masaaba muwaadin Somaliland ku tahay xukuumadda dadka colaad gelisaad leedahay?
Inaad bani yar muud galla inaad gacaliyo adigoo mahadsan. Maxamedow, xukuumaddii hore mayadaa nabadda diidanayd mise yadaa duulaan lagu ahaa? Ma Somaliland baa lagu duulayay? Eeg horta ilmaada reyaal dhalinyaro, anigu maskaxdiina marmar baan la yaabaa. Waxyaabahan la yaabo waxaa ka mid ah qofku markuu qof Somalilander aho muwaadina yahay, waa inuu ogaado waxa ku xun iyo waxa ku san, waa inuu maskaxdiisa furaa, waa inuu cidda ku cadowgeeyo cidda kale kala gartaa, waa inuu waxa Somaliland u cadoweeyo waxa kale uu kala gartaa ayaa marka hore muhiimaddu tahay. Waa inaad garataa waxaad u nooshahay, waa inaad qofka ku neceb ee adiga kugu duulaankaa iyo qof kale kala ogaataa. Dowladdii hore Somaliland markaynu ka hadallaba ee aad inagu celisay iminkee Muuse Biixi la yidhahdaba, mayadaa duulaan lagu ahaayo Somaliland la darnima lagu diidanaa mise yadaa ummadda Ilaahay doonanayso diidanayd? Bal labadaa noo kala caddaynaa mawduucaaga.
Xukuumaddii hore halkay ka bilowday ee hore waxyaabo badan oo muddo kororsi ay ku doonaysa ayay samaysa, oo ah inay dagaalabari ka rido ruma kala doonaya weeye. Heshiiskan MU da xitaa Etoobiya eedhe xitaa waxba kama jirin, alaakaan lama hayo meel joogo iyo meel lagu hayo toona feelkiisa.
Inaad yaa tahay adigu? Inaad yaa tahay, billah caleyk?
Maanigu?
Adigoo mahadsan.
Reer Somaliland baan, reer Somaliland baan.
Somaliland dirkee, Somaliland dirkee tahay?
Tanuuni habruun baan.
Cabdiharada waa inan yar weeyaane, kulley wixii loo sheegay buu inoo sheegaya, xamaa iska dhegeysta. Haddii kale su'aal ku badan mayne. Khayr ku soco Maxamed Xasan, waa fiican tahay.
Waad mahadsantahay inaad bal soo dhig, soo dhig.
Casharkaagii si fiican baad u fahantay, ku soco.
Inaad salballaarka inaga daayo, siyaasadii ku noqdo wallaahi.
Waa soo dhige, inoo wada, inoo wada, waa soo dhige, inoo wada, inoo wada ha.
Elderodew, adigaa ku haystee horta isirkaaga lala dagaal.
Caawa Arabsiyo maad arkaysid mise anu biiga qarsoon yahay? Arabsiyo, Arabsiyo not Arabsiyaana ma arkay.
Arabsiya oo adiga soo noqday, bal ku soco.
Waan joogaa walaal, waan joogaa. Dhowr jeer baan ilwaabay dhacay, laakiin waan joogaa walaal.
Kuma arkaya anigu ee ka soco laakiin.
Bisinkay Salbalaar waa dowlad Muqdisho laga magacaabo 90-meeyadii, Caydiid magacaabo weeyaan, oo Soomaaliya o dhan baa ku jirta wili weeyaan. Salbalaarku dowlad kale maaha, wax cusubna maaha.
Marka Taynana ma Soomaaliya ku jirta?
Haa, waa ku sheegayna.
Nabar iyo naxdin baa soo socota maalin dhow.
Maali, maqla, maqla hortay, maqla.
Marka
iyo habeen kasta halkaa waa soo
Horta soo badiin dad muwaadiniin Soomaaliya soo walaalaha ma tihiin Eldoradow? Meel kastood joogtid caalamka, ninka reer kale ka soo jeeda aad qabiilka basha dhexe ahayn, col buu kula yahay meeshuu doonaha jooga caalamka. Marka sidee u fahmi lahaayeen dhalinyarteennu baan garan lahay anigu ay u haystaan, maad aragtay, in maad aragtay xukun lagu dheereysanayo dagaalkii dhacay ee Laascaanood ka dhacay. Isirkaaga lala dagaalamaya, adna waxaad ka sheekeynaysaa dagaalkii Laascaanood ka dhacay xukuumadda Cimri Dheeri ka dhiganaysa aad leedahay. Marka balse aad dalka u difaacdeen maanta ninkaa madaxa bal waneeganaa bal wadaniyow waana ka baxay.
Saaxiib.
Horta ilmaad reyaal, ilmaad reyaal, laba kelmadood baan idinku darayaa.
Bal horta yarkaa loo dejiyo yaan
Idinkoo mahadsan, idinkoo mahadsan. Ilmaad reyaal, inankan waa iska ina yaroo dhallinyaraa, waxba yaynaan hadalkiisa kusii tiigaalin. Laakiin nimayahow, mid baa taalla markeeda horeba. Markaad tahay Somalilander ama waxaan anigu aan aaminsanahay, aniga de ra'yigayga, anigoo iyadoo waddanka dowlad loo soo magacaabay, iyadoo waddanka dowladi ka jirto, iyadoo aynu dowladda u daba fadhino, haddana waxaan aaminsanahay markaad tahay Somalilander, dee waddankaaga horta mar kastaba xil baa kaa saaran. Haddaad shakhsi tahay iyo haddaad qur tahay iyo haddaad qabiil tahay iyo haddaad qaran tahayba, mar kastaba horta xil baa kaa saaran. Inagoo dowladda uga dambaynana, haddana kulligan xil waa inaga wada saaran yahay. Waa sidaan anigu aaminsanahay, aniga ra'yigayga weeyaan. Qof kastaba xil waa ka saaran yahay, ama adduun ha ku matelo ama magac ha ku matelo ama wax kale ha ku matelo. Dee qof kastaba meeshii kaga beegan inuu uu ku socdo way habboon tahay. Laakiin haddaynu dib ugu noqonno oo habeen kasta ka hadallo, aniga ilama habboona inaynu ka hadallo maxaa dowladdii u socon weyday, maxaa wax u dhaqaajin weyday, bal maxaa xalahee maanta inoo yaalee ee aynu dhaqaajin karnaa, ama maxaynu meel shibaynu kaga hagaagi karnaa, ama xaggeebaa wax ka daahsan yihiin aynu ku socon karnaa? Bal ra'yigaas ma eegnaa, dhallinyaroy? Ma idila tahay se wax si habboon ma idila muuqataa?
Haa, dowladda waa inoo muuqataa. Ma qaadka caawa waa yar, qaadku waa halkiisa. Waan islaamaya anigu weliba waa
Sabal wey.
Waan islaamayaa, aad baan islaamayaa. Kulley dhalinyarta badanka, dhalinyar badan baa iska jirta, wax loo sheegay unbay soo qaadeen, waa akhriyaan, laakiin xumaa waan isdul qaadayna. Wax fiican inaynu il fahano mabda'a ah jiritaankan qarankan Somaliland isaga demokrasigu qaatay iyo siday international gain, international magaranaysa inay aqoon ka hesho. Waxaad moodaa marka la eego wixiina hor yaalay, waxaa lagu soo koobaa marka haddii la raadinayo aqoonsi badanka ah inay ilaa toddoba qodob baa lagu soo la yidhahdaa. Toddobada qodob baa xoogga la saaraa si ablaalist adduunkan magaranaysa inula jaan qaadi karno. Mid waxa weeye adkeysiga ah ina demokrasiga process governance-ka, maamul wanaagga demokrasiga la adkeeyo oo u faacan oo u baahan yahay in xoogeeyo through maxaya electionkii, political stability-ga iyo magaranaysaa iyo dee xuquuqda bini'aadamka, human right-ka iyo magaratay sidii keiskaaga waa qodobada ugu adag ee ugu horeeya number one-ka ah dadka hada goor ay eegaan ee la falanqeeyo, xoogga la saaro. Talabaad waxay sameeyaan waxa weeye inay sameeyaan build up diplomatic relation inay yeeshaan adduun weynaha. Hogaamka Soomaalida arkaysaa inay meelo badan magaranaysaa ay la leedahay cilaaqaad. Ethiopia kamid ah, waxaa kamid ah Carabta UAE, waxaa kamid ah Taiwan. Waxyaaba badan waxaa jira adkeynaya cilaaqaadka inay ilaaliso. Waxaa ku jirta saddexaad xoogga la saaraa waxa weeye dhaqaalaha dowladdaasi ee meesha ka shaqeysa say u samaysay development dhaqaalahayga u samaysato iyo hawsha resilient u tahay inay dhaqaalahayga adkeysan karto, ay magaranaysaa dee si isku xiga ay u hagaajisato. Hadda qodobada aan iga sheekeynayo run ahaan marka la eego the entire Africa 1960gii baalaha lama eegeyni, wadamada waa la caawin jiray. Somaliland waxa oo dhan way dhaaftay. Magaalada loo eego Somaliland meel fiican bay kaga jirtaa meelaha ugu adag dhaqaale. Maxaa kamid ah?
Dee wadarkaasaan waxaana nagu dhacay Berbera investment weyn la geliyey oo maantana uu yahay qeyd tii saddexaad sideedaad baan malayaa xagga loo eego boorka Somaliland. Dhaqaale kor buu kacay, global stagegeygina aragtida aad baa loo arkay, waxna fiicanna weeye oo dee magaranaysa dhaqaale uu koraya. Oo dee wadarkaasa wax badanoo waxaa jira dadkana dee run ahaantii economiga dhaqaalaha waddankeena xooga ma saarno. Badanka dadka reer Somaliland kuma fiicna xagga dhaqaalaha inaan loo macneeyo, inaan lana laga shaqeeyo. Runta waxaan jeclahay dadkan dee ku jira TikTok ku jira inay hadda goor taana xooga saaraan sida aqoontaana la baaro oo dadkana loo macneeyo. Ta afraad waxaa la odhan karayaa waa security-ga. Somaliland security-ga aad buu u fiican yahay. For last 30 years baa adkaysay security dhinac walba, badda, dhulka iyo cirkaba. Ma fahamtay? Waxyaalaha dee lagu weeyaan magaranaysaa in Somaliland ay kabsatay, ay ka shaqaysay, adkaysay. Waxaasna shicibka iyo dowladda ayaa aad weliba shicibka ugu horeeya. Waxaa jira kale ka lixaad, ka shanaad waxay dhahdaan advocacy, diplomatic public, yani waxa weeye iyada iyo wada shaqeynta, engagementka dadkayga iyo iyadu say wada shaqeyn lahaayeen, ma garata? Oo dee achievementkay rabta dowladdaas meesha maamulaysaa si dadkiika ay magaranaysaa ay xoolo qaadan lahayd. Taana waxay sameeyaan hadda goor dowladdu waxay sameeyaan inay international forum soo casuumaan oo dee magaranaysaa media la soo casuumo oo magarata diaspora la soo casuumo, something like that. Ta kalena waxa weeye waa legal frameka, internationalka framework saa loo shaqeyn lahaa internationalka. Somaliland heerka ilaa lixdaa toddobadaa toddoba laakiin toddobaad xoog saari mayno, laakiin toddoba lixdaas Somaliland lixda waaweyn ee lagu eegayay in aqoontii la siiyo ayaa iminkaad moodaa in laga soo goo la baabi'iyo. Waana intay ku dhisan tahay siyaasadda, magaranaysaa, cadaawaheena ay ku jiraan ee xoogga loo soo galay ee wadamo badan lagu soo qaatay. Marka wadarkasta security cooperation Kenya waddankeena inaa la yariyo, dagaal nagu socdo oo dadkii laisku dirayo. Dhaqaale warkasaana waad maqasheen inuu ay doonayey Farmaajo doonayey inuu qarxiyo Berbera. Waad ogeed inuu arrintaas. Waad arkaysaana waa kaa Soomaaliya ku dhaqaaqday inay safaaradaheennii iyo dowladii aan cilaaqaadka lahayn inay xidho. Democracy governance-keennii waa la sameeyey, qabyaaladii baa yaa iminka lagu ololiyey, aad bay xogay baasha. Legal frame-keennii aanu caalamka la shaqaysanayna waxaad moodaa inay hada goorna ay leedahay Somaliland magacayga ma maqli karno. Eegada marka wixii alaale waxaad ku dhisan ee caalamka inoo fiirsanay rabaa in iminka laga baabi'iyo. Dadkeenii waxaa may inaa looga sheega waajib wey wada laga shaqeeyo, dadka wax loo sheego, loo macnayo, because it's not quite easy dadka inay fahmaan. Dee dowladda dadka mas'uulin waxaan ka shaqeyso dadka iska dadka loo sheego. Okay, dowladba dowlad bedelaysaa tan timid maanta. Aniga saa ila muuqato waxaan arkaya waxyaalaha ugu daran ugu waxa weeye international relationkii la saabsan la garanaysa caalamkii, taas way ka hor imanaysaa oo waxyaala badan ma arkayna. Iminka ninkan la yidhi loo magacaabay ay sheegeen arrimaha dibadda ah. Anu run ahaantii dagaal waxaan baan dhex maray Twitterka ku jiri jiray, waa nin aad iyo aad uga fog Somaliland. Reer Somaliland way garanayaan dadku, aad bay reer Somaliland uga cabaadayaan. Wuxuu la shaqeeyaa, wuxuu ku jiraa Somalia Heritage ku jiraa. Wararka kale waxaan la maqlayaa in leeyihiin nisan la shaqeeya. Maantana waxaa la dhex keenay Somaliland gudaheegii, arrimihii gudaha, arrimihii dibadda. Marka aniga
Awdal State-na ku jira.
Ha may ma aha wasiirka ma hadlay, wasiirku waa arrin kale oo isaguna taas ma taaban. Waxaan sheegayaa agaasimaha imika loo magacaabay loo soo dhiibay sheegay keer cida kale.
Aniga sheegayba dee.
Ha, marka kaayo marka eeg waxyaalaha la rabo ee la rabo inaan magaranaysaa tani sheegaya magaranaysaa diplomatic relationkii caalamka lalahaa inaan la baabi'iyo. Okay, haddana waa talabaad weeye aqoonsi kastaad heshid warinku labaad waa adag weeye. Waxaa laga shaqeynaya arrintii la tago oo la baabi'iyo oo la xumeeyo, magarata. Marka anigow dee dadku isweydiinayaan wixii la adkeeyey maxaa habeenkii loo yimid oo meesha loo baabiinaya. Dee su-aasha kubadda dhinacina imanaysaa, laakiin aan lagu qaado maaha hada goor reere iyo lagu qaado iyo magaranaysa ku koobnaad maan oon lahaa political reasonka ah. Baadhiyadu waxay aaminsan yihiin baa adduunka lagu maamulaya, maaha reeraha. Laakiin ninkii waa lagu duwayaa, reeraha lagu dhufanaya, nin walba nin siyaasi ah reer buu noqon doona. Waa ayaar dar waxyaalaha haddii laga weynaadana way fiican tahay. Wana ku dheeraha laga hadla, laakiin waxaa jeclaan lahay dadkiina bal at least bal qodobada waaweyn ee dadkiina waddanka ilaalintiisa iyo qaramadaas inaanu ilaalino ay wanaagsan. Kii ilaalin lahaa inta inankay maanta hadday duntada inankay naga dumaysaa.
Regardless qof doona ha noqde, dadka intaamay aaminsan yihiin lagama yaabo. Marka anigo ku dheeraan adiga hada, laakiin kolley iyo kolley anuu waxaan lahaa bal at least brainstorm han samayno oo bal waxyaalaha la qaban kara ee laga hadli kara ee dadkiina saa uu dee Cerdalo sheegay inaynu keenno, maxaynu ka hortagi karnaa maanta, maan ka qaban karnaa waxa la yidhahdo maxaan ku rahdaa virtual mudaharaad. Laakiin maanta maadaama TikTok ku wajirtaan ida solution inaynu ku bilaawno, I think wuxuun baa laga yaabaa inay meelba wax ka socdaan, laakiin waxaan oran lahaa but let's get magarasa brainstorm intaa sameeya wixii ugu wanaagsan aan qaban karno bal aan ku bilaawno aan qabano. Waan idin soo ceshiyo. Asalaamu calaykum.
Arabsiga qaadaba.
Arabsina Yuusuf, bal soo dhaweynaa ragaali oo ku salaamaya.
Waa kaa qaaday inaad Waa kaa qaaday.
Ku soco, ku socono.
Horta hadalkii ninkaasaa dhameeyey. Dee dagaalkay nagu socda. Dadkan maanta Somaliland aynu arkaynaa iyo sida qaabka wax loo wadana, facility bay u samaynayaan, way facility garaynayaan in intaa laynaga burburiyo, way facility garaynayaan. Sababtoo arrinkaa waxaa kuu caddaynaya ninkii dee ku soo duulay ee buulka daaqadda jabsanayey ee albaabka jabsanayey ee jiingadda dhinac goosanayey, weli qof u jawaabaya maynaan arag. Anu mararka qaarkood waxaan islahaa waxay u taallaa tani dadkay u taallaa. Hoggaan dee waxaan ka jawaabaya weli ma arkayne. Waxay u taallaa ummadda in laga mudaharaado. Waan arkayey ilaa shalay ilaa doraad magaalooyinka oo dhan dadku ka hadlaya oo leh Soomaaliya ma arki karno, wadahadalladeeda ma arki karno. Taasunbaa horta wax lagaga qaban karaa, in dadka shacbigu waxooda ilaashadaan, ay danahooga ilaashadaan, waxaan meesha yaalaana inay iyaka waxoodii ay tahay. Laakiin iminka waxaan la yaabay Gabiley maayarkiisa oo xilwareejin loo samaynayo ayaa odayaal baa hadal isweydaarsaday. Anu garan maayo odayaashan cuqaasha ah ee xilalka u kala wareejinaysa badhisaabada iyo maayarada. Waa arrimo dee aan ilownay oo iminka inagu cusubba. Kabacdina hadal lasoo dhex dhiganayo oo dee iminka taageero la rabo. Oday baa si wanaagsan ugu jawaabay meesha Gebile, wuxuu yidhi kelmada aan TikToka ka maqli jiray ayuu ku yidhi: waniga qoladan wadani inay doorashadii heleen ha loogu dhaarto, inay dowladnimadii heleen ha loogu dhaarto. Weli ilaa iminka waxaad moodaa inay tirsanayaan codadka heleen oo halkaa codkaasaanu ka helnay, halkaasaan codkaas ka helnay. War meesha nin baa madaxweyne ka ahaa jiray, maantana nin baa madaxweyne ka ah. Ninkaa waxaa laga rabaa shaqaa laga rabaa, arrin baa laga rabaa, hawl baa laga rabaa. Dee meel kaste inaad dagaalkii la joogtaan oo ma garanaysaa aad idinka reer Somaliland isku dagaa aad isku soofaysataan looma baahne. Waxaan la duminayo waa wixii ummaddani loo soo halgamay ee rag duurka u galeen, ay rag aabbahood iyo hooyadood u waayeen, ay rag awlaaddoodii u waayeen, hooyooyin ku goblameen, hooyooyin ku gaajoodeen. Waa wixii weeye waxa meeshan yaallaa. Marka waxa weeye iminka way arkayaan DP World waxaad la gashay xidhiidh baad la gashay inaadeer, waxaad la gashay agreement baad la gashay, waxaad la gashay waxbay evalu garaynayaan, waxbay qiyaasayaan. Ninkan Turkishka ah ee dekedda Soomaaliya iska dhuranaya, dee lacag kuma celiyo Soomaaliya. Waxa dee meesha uu ka qaadanaya mooyaane.
Agreementna maba yaalba. Waxay arkayaan halkan Berbera iyadoo Somaliland tirsanaysa 400 milyan baa lana amaahiyey, intaasoo mitir baa lanoo dhiso dekada, waxay naga dhammaanaysaa intaa 30 sannadood. 30kii sannadood toddobaa tegey, sideed baa tegey, sagaal baa tegey ay Somaliland tirsanayso. Tii baa la rabaa in laga tiradaa lagaa lumiyo oo waxba kama jiraan laga dhigo oo iyo kiina la yidhaaho nimankii investmentka intaa ballaadhan kuu soo geliyey meesha annakaa lahaynee ciddaad wax la saxeexatayna ka bax meesha niyo. Cidda u facilitate garaynaysaana ay noqoto dad reer Somaliland ah. Laakiin howlahani waa dhaqaalahaagii la burburinayo, amnigaagii la burburinayo. Weliba dhaqaaluhu waxba maaha, dhaqaaluhu is nothing. Amniga haddaa lagaa burburiyo oo aadan amniga haysan oo dhaqaalahaagu cirka marayo, nolol ma samaysan kartid. Dhaqaalahaaga meelna la tegi maysid. Waxay noqonaysaa inaad sidoodoo kale Islii la tagto ood Kenya la hoos gasho dhaqaalahaagii. Marka amnigaagii baa la burburinaya, lagu soo duulay. Habeen iyo maalin waxaa diyaar loo yahay sidii majaraha lagugu qaadi lahaa. Innagu maxaynu uga baahnay dowladdan? Markaynu dadka dowladda taageersan yar doodayno, waxaynu ku doodayno weli islamaanaan jaan qaadin oo islamaynaan fahmin. Innagu mucaaridnimo haddaan xitaa kula hadalna dowladdan, waxa keliyanu ka rabnaa waarba response dadkan, jawaabsi, jawaabsi. Hadday maanta Xasan Sheekh u jawaabaan, that's great, wixii loo doortay bay hayaan. Laakiin haddayba jawaabi waayaan oo wax allaala waxay ka hadlayaanba aana jirin, dee inamada sida fardaha u socda ee ina soo leeyaana idan baa saaka dhegaysanaya golahan ku jiray oo dhexdhexaad buu dee inta badan uu sheegtaa, laakiin dhexdhexaad ma aha. Waa ninka wuxuu ku leeyahay cuqaashan iyo waxaan waa in laga takhalusaa, waa dayuusiin iyo kaa ina baabiinaya. Haddana hadalkiibu wuxuu ku soo darayaa albaabkii dambe Muuse ka xidhay salaadiinta waa in loo furaa oo lacagtii la siiyaa. Eg, yacni wixii wax isqabanaya iyo hadallada lagu hadlay wixii wax isqabanaya maaha. Maanta haddaa cuqaasha Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq cuqaasheeda haddii gunnadii loo furo, gunnadii lagu siinayey ina Gareed Saleebaan iyo Puntland lagu siinayey, iyakana waa la siinayaa. Garaad Jaamac Garaad Cali waa la siinayaa gunnadii. Waa garaad Somaliland, waa sharcigaa u dhigaya de haddii la siiyo iyaka. De wayna u eg tahay inay taasina soo noqonayso oo waynu arkaynaa dowladdiiba maanta dee barisaabadiina iyakaa kala bedelaya, maayaradii iyakaa kala bedelaya, hawshii iyakaa wada. Marka in adeer anu waxaan leeyahay reer Somaliland oo fadhiga ka kaca, dadka welibana aqoonta leh, dadka wax akhriyaya, dadka wax dhegaysanaya, dadka wax an arkaya, dadkan qayliyaya sida fardaa u socda yaan la dhegaysanin. War dalkan ha la badbaadiyo. Waxa keliya lagu badbaadinayaana waa halka odaygaa iyo islaantaa maanta Bulsha TV ka qayliyey. Soo wado Soomaaliya ma maqli karno. Waa taasoo la ballaadhiyo weeye. Waa ina taa la ballaadhiyaa. Waa inaynu ka baxnaa ruwaayadahan laynoo dhigayo. Iminka sidii nabad iyo nolol oo kale ayaa dowladdeennii laba magacoo caynkaasoo isa saaran baa loo sameeyey. Dee qolooyinkan iminkana yarkiina waa nigii maqlayay iminka Salbalaan. Salbalaan waxaan dee is a simple, waa dee yaa Salbalaan yaa lagu daray, dee yaa loo sameeyey? Ma jir, wax jira maaha. Innagu waxaa keliya nuga baahanay dowladdan 90keedii cisho may dhammaysan, magacaabid bay ku jirtaa, wareegtooyin bay ku jirtaa, digreetooyin ay wax ku magacaabaysay ku jirtaa. Laakiin innaka waxaynu uga baahan nahay haddaan reer Somaliland nahay, inta wax arkaysa nahay, inay cadowga u jawaabaan. Wasiir dhan oo arrimo dibadeed oo Soomaaliya ah baa adeecad internationala soo fadhiistay. Somaliland waxeedii oo dhan waan baabinay buu yidhi.
Somaliland markaase waxay aniga ila imanayaan oo halkan ii sheegayaan waxa ninkaasi sheegay ha soo qaadanina. What do you mean ha soo qaadanina? Ninkan waa waxa weeye nin diblomaasiya, waa nin dowlad u shaqaynaya, cadow kugu ah, waa nin international radio ka hadlaya, waa nin la dhegaysanayo, caalamkao dhan dhegaysanayo, Soomaali oo dhan dhegaysanayso. Waxa dadka loo sheegayo ciddii beenin lahayd dee waa ciddan aan kuraasta ku fadhiisanaysa digriitooyinka lagu magacaabayo. Marka I don't know, malaha dee dadkan digriitooyinka loo magacaabayo weli waxay ku mashquulsan yihiin dee malaha dharkay soo talinayeen. Laakiin adeer, waxaynu u baahan nahay inaku jawaabun baynu uga baahannahay inay inooga u jawaabaan, cadowgeenna u jawaabaan, Somaliland inay Somaliland tahay, dal Soomaaliya ka madax bannaanna inay tahay, dal Soomaaliya aan ka mid ahayna inaanay ahayn. Intaasoo keliya ka rabnaa inay ay dadka u sheegaan. Waan arkaynaayo waxay ku leeyihiin yaalana mucaaridin, indhaha halkan wanaagsan wax ku arka, mucaaridnima ma jirto, absir dhaha, sidii uraagadoo kale ayaa layna leeyahay, absir dhaha, waddanaaga absir dhaha. Maxaan absir dhahaa? Marka in adeer waan idin salaamayaa, igana raalli ahaada, hadalka waad igu badiyey. Ku socda.
Maasha Allah, wallahi aqoon yahanin wax in laga faa'iidaysto. Waxaan anigu la yaabo ayaan marmar israahdaa bal dadka weydii oo ahayd Salbalaadh iminkuun baan maqlaa, wax allaala iyo waxay tahay wallayga tahay hore uma maqal, laakiin iminka unba reer Wadani waxaan ka maqlaa mar kasta dowladdan waa Salbalaadh. Waxa Salbalaadhkani waa ayo? Waa runa, inankiina wuxuu yidhi daba albaabka dambe ha laga fura buu yidhi G21-ka iyo odayadan iyo waan yaabeba albaabkan dambe ee la iska furayaa. Markaa muxuu yahay ee mataqaanaa waxa weeyaan ee laga soo gelinaya cadowga mise weyn waanan fahamsanayna. Dee waxa weeyaan damilis waxaynu noqonay maamul goboleed baynu nahayo, markaa waa laynoo imanayaa miya? Ma fahmin, waayo anigu waxaan arkayaa dowlad doonaysa inay dadkii hayin kaga dhigto ay tiraahdo ha iga hadlina, ana burburinina, imikuunbaanu nimi, imikuunbaana waxba lama bilaabin. Oo maxaa wax la bilaabay iyadoo aanad waxbaba soo magacaabin? Bal anagu yaabsanahe dad la leeyahay lacag lama hayo oo haddana waxaa la samaynayaa halkii qof ka shaqayn jiray ayaa shan ka shaqaynayaan. War adduunkiiba intay hore u mareen ayaa waxay samaysteen dukaamadii waaweynaa inay xitaa dadka huyuumanka inta laga maarmo la yareeyo shaqaalaha oo mishiina la samaysto iyo nin keliya oo mishiinada hagaajinaya. Eega halka dhaqaalahaaga waa lagu xisaabtamaa. Waa inaad dadkan iyo dalkan wax u dhigto, maaha inaad tidhaahdid qof baa beri hadal ii yidhiyo waxa weeyaan meeshan kusoo darayaayo dee lacag baan ku siinaya. Anigu dee fekerka sidan baanan fahamsanayn. Yaa laga boobaya? Ilan dowladdii waa tan, waa la boobay, waa boob caadiya. Dad baa imika weli waxay ku xanaaqsan yihiin waxna lama siinin. Dadkan taageerayaashu ma waxay doonayaan wax la siiya miya? Ma wax raadis bay ahaayeen? Ilan waxaynu maqli jirnay uun qofku haddii uu Kulmiye ku jiro adiga ma waxbaa lagu siiya? Markaa ma waxbaa laysku siiya miyaa dowladnimada iyona dadkaaga difaacdo? Waxa wallaahi wuxuu yidhi ninkii jiray waxba warka warba waxa soo socda waaba la ogaan. Nin weyn baan aho, warrami maayee. Waxaan ogahay, waxaan arkaya waaba la ogaa. Marka wax weyn baa ayaa khaldan, waynu aragnaa dowladdii waxa weeyaan zigzag bay raacday, maaha dowlad straight ah, waa dowlad waxa weeyaan rafanaysa oo sidii xamaaratada beerka ku lugeynaysa oo godod qodatay oo meelo ka dusaysa. Anigu waxaan yaabsanahay bal inaynu fahamna at least waxa fiican in la fahmo oo yidhaahdaan at least wax halkaasaan u soconaa, dee dadku way tashanayaan. Laakiin markaad aragto waxaan isku mulaaqane